Taliyihii wuxuu yidhi anaa amray in la duugo, weliba kabihiisa lagu duugo. Wiilkii kabihiisii iyo dharkiisii iyo saacaddaasaan gacanta ku hayo ayaa lagu duugay. Markaan damcay inaan meydkii idhaahdo ha la ii soo bixiyo, aan si fiican u duugto oo janaaso ku tukadana, waxaa la iigu jawaabay ilaa aad lacag madax furasha oo qabrigii aan kugu tusna aan gelinay ama godkii aan ku ridnay aad bixido, ma kuu bixinayno.
Allah u naxariistee, waxaa qabuurahan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho lagu aasay Cabdiqadar Nuur Kadiye oo ahaa wada mooto bajaaj oo subaxnimadii hore ee Talaadada aroor hore ka shaqo tegey xaafadiisa oo ku taala haanta dheer ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Sida eheladiisa ay noo sheegeen, Cabdiqadar waxaa lagu dilay duleedka deegaanka Calamada ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in Cabdiqadar markii la dilay kadib laga watay mootobajaajtii uu ku shaqaysanayay. Eheladu waxay noo sheegeen maalintii Talaadada aheyd oo dhan inay baadigoob u aadeen saldhigyada iyo xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalada Muqdisho, balse ay jawaab ka waayeen. Maalinimadii Arbacada ahaydna ay xogta ka heleen lagu aasay Cabdiqadar isla goobtii lagu dilay ee ahayd deegaanka duleedka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Eheladu waxay noo sheegeen in taliska Ceelasha Biyaha oo ugu horeeya taliyaha saldhigga, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiye waaxeedka ay Cabdiqadar amreen in la aaso isaga oo weliba dharkiisa ugu jiro, sidoo kalena kabihiisii xiran yahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah Cabdiqadar adeerayaashiis, walaalihiis iyo sidoo kale nabadoonadiisa oo warbaahinta Goobjoog ugu warbixiyay dhacdadani.
Nabadoonkiisii aan ahay, adeerkiisna waa ahay. Ninkaas maxruumkaas waxaan ku tabaynaa sababta layacaadiisa iyo ka muuqata iyo duugistiisa ramadada loo duugay. Waxaan ku tabaynaa kuna eedayhaynaa nimankaas saldhigga Ceelasha oo hormuudka u ah, ninka booliiska madaxda ka ah iyo kuxugihiisa iyo ninka la yidhaahdo guddoomiye waaxeedka. Saddexdaasna waxay noo qireen inay meydkaas qabteen, duugeenna. Waxay ku duugeen si aan bahalka dugaagga loo duugin oon islaamku uusan qabin, oon shareecada islaamaan nahay aan si u bannaanayn, miidaya aysan gelin, baysan xubnihii ku shaqada lahaa aysan gaarsiin, oo iska isticmaaleen awood ayaku ay wataan. Waxaan ka codsaynaa dadka ku shaqada leh oo maxkamad leh oo xeer ilaalin leh inay xaquuqdaas soo saaraan. Ninkaas nimankaasaan ku tabaynaa, ama xogay ka hayaan ama sababtay leeyihiin. Arxan la'aanay ku kaceen, wax islaamnimada ka baxsanay ka kaceen.
Cabdikhadar Nuur Kediye Maxamed, ninkaasi waa walaalkay. Ninkani wuxuu ku dhintay si kas ah ayaa loo dilay, waxaana dilay dad aanu ku tuhmayno ciidanka dowladda. Taa waxaan ula jeedaa meesha lagu aasay xabada ayaa lagu dilay. Waxay ahaayeen fuuqis waxa qoryaha aakaha ah. Waxaa sidaasoo kale aanu ka sawirra halkii raadka kaba askareed oo cusub oona u ekayn kabaha dadka shacabka oo ay normally qaataan. Qubuuraha Calamada ayaa lagu dilay ninka. 3 saacadood kadib waa laga soo qaaday, booliiskaa ka soo qaadeen. Subaxnimo uu dhintay, aroortii la dilay. Waagu markuu beryey booliiskaa ka war helay. Booliisku waxay soo qaadeen subaxnimadii 3 saac, 4 saac, 2 saac, 3 saac taqriiban goor uu subax ayay soo qaadeen. Laakiin nasiib darrada dhacda waxa weeye iyagoon Facebook gelin, oon dadkii weydiin, oon cidna la hadlin, oon hay-adaha ku shaqada le marin, oo aan waa magaalo meeshu masaajid baa ku taalla, culimada ku wargelin, janaase lagu dukan, kafan laysku dayin, iyagaa qaadeen saldhigga boolisku, iyagaa qaadeen meydkii dib ugu celiyeen meesha lagu dilay, halkaa ku aaseen. Waxayna ku aaseen kabihiisii. Waxaanu ka furfurray kabihiisii iyo saacaddiisii iyo dharkiisii. Ficlan ayagoo sawirana waanu la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala hay-adaha ku shaqada leh.
Dhanka kale, ehelka Cabdiqadar waxa ay inoo sheegeen in taliska Ceelasha Biyaha ay markii ay heleen meydka Cabdiqadar aysan marin hanaanka baafinta iyo sidoo kaleeta in aysan meydkan soo marin laanta CID da, iyadoona dhowaan ay ahayd markii taliska CID da ay soo saareen amar ku aadan in qof kasta oo dhinta lasoo marsiiyo waaxda CID da ama dembi baaristaba si qofkaasi loo xaqiijiyo. Ehel kastana waxa ay u gudbiyeen in lasoo gudbiyo, balse taliska Ceelasha Biyaha hanaankaasi waa ay garab mareen oo ma aysan baafin meydka Cabdiqadar.
Ayadoon la warsan ayaa ninkaas ay maamulkaas ay aaseen. Dadkii deegaanka xabadda maqlayaan ahayn, ninkaas waa la boobsiiyey. Waxaan u qabnaa nimanka soo duugay oo kabihii kula duugay oon islaamnimo u duugin oo saacaddiisii Isagoo madaxiisa iyo indhihiisii ciidda ku shubay, wax la saaray in la karfan u diideen, oo in la dhaqo ay u diideen, oo in kabaha laga siibo ay u diideen, oo waxaan u qabnaa nimankii dilay oo boobsiiyey inay yihiin. Kadibna annagaa soo aasna yidhi.
Allah u naxariistay Cabdiqadar Nuur Kadiye oo maanta lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Eheladiisu dhanka kale waxay dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilkiisa.
Marka intaasaan cabasho ka nahnay, waxaan doonaynaa marka inaan xuquuqdeenna helno. Yarkaas walaalkeen oo si xaq daraa oo bareera intay ayaku weliba u dileen, haddana qabriga ay ugu rideen, oo haddana asagoo dharkiisii, isku jooggiisii, wixiisii dhammaa qabriga geliyeen, welina ilaa hadda wax jawaab annaan ka hayn ayaan codsi kana.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan codsanaynaa degdeg waxa looga qabto. Haddaan ummadda laysku fasixay, maamulka meeshaas ka dhisan in lala xisaabtamo.
Islaamnimada ka baxsan ka kaceen, wax dowladda dhaqankeeda ka baxsan ku kaceen, ummaddiina sidaasay u gumaadeen. Gumaadkaasuna ceelashu ku badan yahay. Haddii aan wareysannay, waxaan rabnaa in arrintaas xilli layska saaro.
Oo arrintaas aanu dowladda ugu hoos joogno inay wax nagala qabato oo ay soo xirxirto oo ay baarto oo dembigaas ninkaa xuquuqdiisa muwaadinka meel la soo saaro.
Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.